Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idilaanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si weyn uga digay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya faragelin ku sameeyaan maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya. Ololaha doorashada madaxtinimo Somaliland gudaheeda oo dhac u noqon doono si weyn saaka u gilgilay qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyaguna barbilow ay daafureen mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID. Waxaa dib usoo noqday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha isgoyska 14-ka Oktoobar ega Soobe, kadib markii halkaasi boqolaal dadweyneha si weyn dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Xarun cusub oo u gaar u noqon doona xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Welina waxaa isu soo taraya dhoolatuska xisbiyada kala duwan, mid kasta dhankiisa ugu muquurinaya xisbiga kale gudaha Somaliland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku jira tobabar, kuwaasoo la rabay inay ka xoreeyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyele ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cutubyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira uu diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaal lagu qaado Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in ciidanku xilligan ay diyaargarow xooggan ugu jiraan sidii guud ahaan dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar u ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celinayso qaraxii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga digay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya. Wariyaheena Ayuub Cabdikariim Cali ayaa warbixinta warkan kasoo diray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar uga soo ambabaxay magaalada Qardho ayaa si diiran waxaa magaalada ugu soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha oo shir jiraad ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Runtii muhiimadda aysan ahayn oo dalka kama aan maqlina, waxaan ka imid Boosaaso, laakiin runtii farxadda iyo soo dhoweynta aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantiin, maamulka gobolka, degmada, dowladda, shacabka dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa.
Madaxweyne Gaas ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo.
Madashu dastuurkay ku qoran tahay, dastuurka ma aqridan horta hore Soomaaliya dastuurkeenay ku qoran tahay in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan madal ay heshiis ku yihiin ee u shaqaysa ee federalismkii oo dhabta ah oo hirgalay weeye madashu. Aan dhamay adeer macaane, federalismkii oo hirgalay weeye. Dowlad goboleedyadu Soomaaliya dastuurkeedu laba heer dowladeed weeye, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waajib, waxay leeyihiin dastuuri ah, waxay leeyihiin mas'uuliyad saaran oo ay la rabo inay gutaan. Dastuurkeena ku qoran tahay inay isu imaan karaan iyagii dowladda dhexaan inay isu imaan karaan sanadkiiba laba jeer. Dastuurkeena ku qoran tahay, walaalkayow.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey war murtiyeed ay maanta soo saareen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka.
Hadda Soomaalida waxay u fadhidaa murugo iyo dhib dhacday. 400 oo qof ayaa dhimatay, intaasoo qof oo kale ayaa dhaawacantay. Marka anagu waxaan ka digaynaa waxaa weeye, iyadoo ay taasu jirto, in laga shaqeeyo waxaan sax ahayn. Waxaan saxayn maxay tahay? In faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedyada. Hebel baa la ridayaa oo la tuuraya, hebel kalaa la tuuraya. Waxaas wax saxa maaha. Waxa waqti badan baa ku dhumay, energy badan baa beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo dowladdu ay gelisay dowlad goboleedu inay dhismaan. Waxaa la rabaa marka in la baritaaro, waxaa la rabaa in la taageero. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa dhaqaale inay ku taageerto, fikir ku taageerto, inay dowlad gobol dhismaan, majuur noqdaan, hirgalaan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Anuu maqa cidda ka shaqaynaysa waxaa, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo, la shideeyo. Intaa wey waxaa laga digayaa. Dowladdana dhexana waxaan ugu baaqaynaa, shida ma jirto adeer, anna shida ma wadno, in laysu yimaado, la wada hadlo, wixii concern ah oo dhib ay qabaan dowlad goboleeduna ay sheegtaan.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Waxaa dib usoo laabtay isku socodka gaadiidka ee dadweynaha isgoyska 14-ka Oktoobar oo hore loo oran jiray isgoyska Soobe, kadib markii halkaasi qarax ka dhacay uu galaaftay nafta Soomaali fara badan. Waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Halkani waa isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qarax xoogani uu ka dhacay. Iminka sida aad u jeediin waxaa soo laabanaya isocodkii gaadiidka iyo noloshii caadiga ahayd ee dadweynaha intaba, waxaana taasi timid kadib markii la dayac tiray oo gurmad ay sameeyeen qaybaha bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana iminka kuu muuqanaya in waddadii ay ku soo noqotay sidoodii hore, jaamkii, xiriirigii iyo adeeggii bulshada intaba. Intii aan ku sugnaa isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho oo hadda loogu magac daray 14-ka Oktoobar oo ah maalintii musiibada ay ka dhacday, ayaa qaar ka mid ah dadkii aan la kulmay waxay dhammaantoodba diyaar u ahaayeen inay warbaahinta la hadlaan, waxayna sharaxayeen sida ay u arkaan markii qaraxa uu dhacay xaaladda sida ay ahayd iyo iminka xaalku sida uu yahay. Ganacsatadu waxay ku mashquulsanaayeen soo noolaynta goobihii ku burburay, waxaana dareemaysay in dhismo fara badan uu ka soconayay dhan walba oo waddada hareeraheeda ah iyo guryihii u dhadhowaa ee ku burburay qaraxaasi.
Waxaan dareemayaa maanta maalin murugo leh oo welwelkeeda aad iyo aad u fara badan yahay. Isgoyskan Soobe haddana loo bixiyey 14-ka Oktoobar, isgoyskan waxaa ku dhimatay 358 qof. Dadka dhintay oo dhanna Soomaali ayay ahaayeen. Meelahan aa arkayso o dhanna waxay ahaayeen meelo goobo ganacsi ah. Dadkii meeshan joogay 95% dadkaas way wada dhinteen. Dad cusub oo maanta u soo shaqo tegay ama ka shaqay doona. Marka maanta ganacsiga iyo sidii hore nolosha sidii hore ku soo laabatay, laakiin weli waxaan dareemaynaa cabsi iyo welwel haddii aanan waxba laga bedelin. Waxaan codsanaynaa dadkii waxaan sameeyey in sharciga la hor keeno.
Waddada waa soo noqotay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka waddadan isticmaalo, xaafadan dambe, xaafadan degan. Runtii waddadan waa waddo halbowle ah. 20 daqiiqo ka hor baan meesha maray, dadka baabuurta ku isticmaalaan ka mid ahay. Runtii dadka in badan baa laga hadlay waddada iyo dhibaatada meesha ka dhacday culayskeeda, laakiin waxaan rabaa meel yar inaan iftiimiyo oo ku saabsan waxyaabaha aan isleeyahay in wax lagu kordhiyo u baahan. Waxaa weeye waddadan waa waddo halbowle ah, waxay u baahan tahay in waa waddo aad u jaam badan, aad u ciriiri badan. Marka 20 daqiiqo ka hor aan meeshan marayey, baabuurka aan la socday waan ka degey, waddadan waan iska lugeeyey, maxaa yeelay jaamka aad u badnaa. Waddada waxaa xiran waddada keliya Madiine, xaafadaha Madiine iyo dhinacaas oo dhan baabuurta aadaysa halkaa ka leexanaysa, kuwa u socda Afgooya xagga ka leexanaya. Waddada marka aad bay ciriiri u tahay. Waxaa xiran waddadii kale oo Banaadir, isgoyska Banaadir haddii la furo oo waddada korontada la furo oo waddadaas ay furanto, baabuurta Isbitaal Digfeer iyo Erdogan halkaasay soo marayaan, jaamka iyo culayska halkaa waa ka yaraanaya.
Meydiyaha markaan daawadaan murugo suuxaaye, masaakiin la laayaan arkiyo meydad faraweyne, midigtiinna idinka isku dilay iyo miino xoog badane, magligiinnu dhiig buu wataa maalin iyo leyle, maanlaawayaal baa u kacay iyo macangegiin baase, diintii mudnayd bay ilayn marin habowsheene, waxba midaan ogayn bay ilayn midigta gooyeene, idinkaa ismaan dhaafay oo muran ma joogeene, macaluusha maatada la tuban yaan cidi malaynayne, haddaydaan ismaamulin walle waa macno la'aane, miinaa idiin taal jidkaad mari lahaydeene, marsadaad lahaydeen rag baa meyrsadoo cunaye, dadka kale maruunbuu ismaqlaa talana muujaaye, muxubiya wanaag yeesha oo meel u wada jeesta, midigta isqabsada weydinkaa mariyey reerkiiye.
Mugdigaa haddii kale ku jira magac xumaantiin.
Dhinac walbo waxaan dareemaynay nolol inta aan ku sugnayn Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa gebi ahaanba laamiga marayay. Ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa heegan ahaa. Waxaa muuqanaya dhalinyaro weli ku mashquulsan inay dayactiraan qaybaha burbursan ee laamiga. Waana mid ka mid ah dadaalada loogu talagalay in dib loogu soo celiyo waddadan loogu magac daray 14-ka Oktoobar oo aynu ku weynay muwaadiniin badan oo Soomaaliya. Isgoyska 14-ka Oktoobar Ex Soobe oo hadda aan taaganahay waa mid ka mid ah weli isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, walow haarihii qaraxa ka soo gaaray weli ay muuqanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa si rasmiya saaka weyba fulay ololihiisa doorashada, iyadoo magaalada Hargeysana qayb ka ahayd magaalooyin si weyn ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi. Waxaa sidii ballantu ahayd cabaara 7dii subaxnimo ee saacadda Hargeysa mar keliya shacbiga halkan ku dhaqanay kuwa bariisteen saaka dhawaaqa codbaahiyaha gaadiidka kala duwan saaran, islamarkaana ay isku jiibinayaan heesaha kala duwan ee caanka uu ku yahay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo barbilow saaka si rasmi u iibafulay tartanka ololaha doorashada. Gaadiidkan oo ay saarnaayeen dadweyne tira badan oo si weyn u babinaya calanka buuqa dheer ee astaanta uu xisbiga UCID, islamarkaana soo qaaday qaybo ka mid ah jidadka halbowlaha ee xaafadaha kala duwan ee Hargeysa ka soo boqola, kuna soo biyo shubtay fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee faras magaalaha Hargeysa, ayagoona si weyn u jibaysan islamarkaana ugu dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ku taageersayin musharaxiinta xisbiga UCID xilligan u diyaariyey inay u ordaan doorashada madaxtinimada ee dabayaaqada sanadkan. Qaybo ka mid ah hoggaanka xisbiga UCID ayaa halkaasi kula hadlay, iyagoona taageerayaasha uga mahadceliyey is-abaabulkooda iyo sidoo kale banaanbaxay saaka muujiyeen. Injineer Axmed Xirsi Ducaale ee guddoomiyaha kambeynka ololaha u qaabisan xisbiga UCID ayaa ugu horeyn la hadlay shacbiga.
Maanta waxaan doonayaa inaynu samayno hal ku dhig aynu ka bilaabayno nambarka UCID ay ugu codaynaysa aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, kaasoo ah meesha aynu u soconno. Bannaanbax kasta, isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ya kasta oo la daawanayo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga UCID Maxamed Aadan ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadweynahan tirada badan.
Somaliland dhammaantii inuu helo isbeddel dhab ah oo u baahan in la xaqiijiyo, waayo xusbiyada amba labada xusbiye kale inala tartamaya waxay yidhaahdaan, ay ka sheekeeyaan isbeddel bay yidhaahdaan, isbeddelkay raadinayaan dee horeba way u samayn lahaayeen.
Qaybo ka mid ah guddoomiyaasha garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga UCID ayaa boqolaalka taageerayaasha saaka khudbado kala duwan u jeediyey, iyaguna ku booriyey inay sii labalaabaan cududooda.
Ma hoggaanbaa? Qabyaaladima madaxweynay noqotaa? Qabyaaladima dalbay wax u qabataa? Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladi.
Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID, ayaa dhankiisa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa shacbiga u jeediyey.
Wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhallinyarta iyo haweenka talada dalka. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo hantida ummadda ee ka dhaxaysa ee loo geystay boobka qaran.
Boqolaalka taageerada ee saaka si weyn u gelgeliyay caasimadda Hargeysa keliya kuma eka taageerada lixaad kale xisbigani saaka soo bandhigay, balse waxaa sidoo kale qaybo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka saaka looga sameeyey dabaaldegyo iyo sidoo kale fantasiya ay ku muujinayaan cududooda taageero, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hogaamiyaha aana musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID uu saaka kala qayb galay.
Shirkani jaraa'id oo ka dhacay wadada 14-ka Oktoobar ee Kizobe uu dhowaan uu ka dhacay qarax xoogan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay badbaado qaran oo degdeg ah, dhalinyaradana ay leeyihiin dalkooda kana shaqeeyaan amniga.
Hadda waxaan taagannahay isgoyska oo 14-ka Oktoobar oo ex la dhihi jiray Zobe, oo runtii aan u taagannahay maadaama maanta ay tahay maalintii dhibta uu dhacay oo sabtidii hore dhibka uu dhacay ay maanta tahay maalinteedii ku aadan tahay, iyo sidoo kale in waddadii ay si toosa u furanto. Xalay wasiirka amnigii ay sheegeen in dadkii dhintay aan ku xasuusanno marka ugu horreyso una duceyno, marka xigana aan iskula dardaaranno.
Oo runtii ay noqoto, maadaama hadda aad ka arkaysaan waddada oo dhismihii oo meeshii dhibku ka dhacay uu dhammaystirmay, gaar ahaan laamigii la dhammaystiray oo hadda si toos u shaqaynayo, aan dadkuna ay isticmaalayeen maanta, iyo sidoo kale aan dhismayaashii geesaha ku xir. Waxaan samaynana waa gurmad qaran. Waxaa maanta ina hor yaalla badbaado qaran. Marka badbaadadaas qaran aan ka qayb qaadanno, amniga aan aad uga shaqeyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan inta noo soo gurmatay, adduunyada nooga soo gurmatay, dal gudihiisa nooga soo gurmatay iyo ummadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada oo ah runtii awoodda iyo hantida ummadda Soomaaliya Ilaahay siiyey. Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa la isweydiin jiray yaa amnigeeda iska leh, yaa horumarkeeda iska leh, yaa magaaladan iska leh. Maanta way caddaad su'aashaas.
Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka qaran iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga.
Watacaala waxaan rabaa meeshan aan ugu mahadceliyo siduu guddoomiyaha gobolka uu sheegay dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, haddaan ka bilaabo xukuumadda qaybahooda kala duwan, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, aad aan ugu mahadcelinaa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir har habeen u taagnaay oo shaqaynayay. Sidoo kale waxaan idina aan marna la iloobi karin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ayagana shaqaynaya, gacmahooda howsha la galay. Waxaa intaasoo sii dheer dhallinyarada Soomaaliyeed oo door weyn ka cayaar oo muujiyeyna inay waddanka leeyihiin, waan ugu mahadcelinaa ayagana. Mahad kadib, suu guddoomiyaha sheegay, jidku inuu furan yahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo shacabka Soomaaliyeed amniga inay ka wada shaqeeyaan.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijande, ayaa ugu booriyey dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex in maalinta beriya ay isugu soo baxaan banaanbaxa ay ku taageerayaan xisbiga talada haya Kulmiye. Waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Gudoomiyaha kaambeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, iyo gudoomiye ku-xigeenka, iyagoo bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay inay isu soo baxaan fagaarayaasha maalinta xisbiga Kulmiye ee ololaha uu leeyahay.
Aad baan ula wadaagaa walaalayaal, waxaa la gaadhay wakhtigii aynu cududeenna iyo maxaan ku dhahay ololihii uu bilaabanaya ayaa la gaadhay. Waa wakhtigii aynu muujinaynay taageerada aynu xisbiga u hayno iyo taageeradaynu hayno musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Maalintiisii baa la gaadhay, waa birito. Waynu soo baxaynaa shanta, lixda, sideedda xaafadood, xaafad walba meelo ayaa loo sameeyey ay ka soo baxaan. Waxaa imanaysaan maxaan ku dhahay dabeedna beerta xorriyadda ayaa la imanayaa. Waxaa lala xidhiidhayaa guddida doorashooyinka ee maxaan ku dhahay gobolka Maroodijeex, meelaha ay maxaan ku dhahay idin ayaa la xidhiidhaysaa, meelaha ay idin calaamadiyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo anigoo ka wakiila maxaan ku dhahay musharaxa madaxweynaha, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa anshaxa ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, maxaan ku dhahay nabadgelyada ilaalisaan ayaanu idinkula dardaarmaynaa.
Barito waa maalin weyn oo aynu soo baxayno oo aynu muujinayno cududeenna. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waa in laysku soo baxaa, qofkiiba soo raaci karaa, kii soo loogeyn karaa, waa in wax walba la isticmaalaa, waa in beerta xorriyadda la yimaadaa. Nabadgelyada waa in la ilaaliyaa. Doorashadu cunfi ma aha, xisbiyadu waa xisbiya qaran, waynu loolamaynaa bes, wax dagaal ma aha, rabshad ma aha. Xitaa foodkeenna waxaa wanaajinaya, doorashadeenna waxaa wanaajinaysa akhlaaqdeenna. Waxaa laga yaabaa dad ay naga soo horjeedaan maanta markayna arkaan nidaamkeenna iyo wanaaggeenna inaynu kasabno oyna soo raacaan. Walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa in soo baxdaan, nabadgelyadana ilaalisaan. Ilaahay idinka waynu guulaysan doonaa.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay weliyaan mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa si wada jira u soo dhaweeyey mid ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Sheekh oo xilligan go'aansaday inay ku biiraan xisbiga talada haya Kulmiye. Waryaheena Cabdirashiid Suul ayaa warbixinta warkan Berbere ka soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Sheekh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mida beelaha degan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh, oo muujisay taageerada ay u hayaan xisbi xaakinka Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Waxaanay u dhacday sida.
Dambaysay ee aynu ku howlgeli lahayn sidii aynu codkeenna iyo kaadhadhkeenna u urursan lahayn oo meel uga ogaan lahayn. Haddaynu meel ka ogaanana, bisha 11aad 13keeda Haddii Alla yidhaahdo ayay doorashadu dhacaysaa. Maalintaana inaynu ku niyad samaanno, inaynu ka midha dhalinno oo ka soo kacno meel kastoo aynu joogno, sidaas aynu sanduuqa codkeenna ugu muujinno.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye oo guul noo ah beesha Axmed Xasan oo cududoodii, aqoon-yahankoodii, ganacsatadoodii iyo haldoorkoodii maanta hortayda ay fadhiyaan oo ay isku raaceen Muuse Biixi inay iskarab taagaan. Waa noo sharaf, waxay sharaf u tahay heer degmo ee xisbiga Kulmiye, waxay sharaf u tahay heer gobol ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay aniga oo beesha Axmed Xasan ka soo jeeda, aniga oo baahweynta beesha Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtooda ka soo jeeda, xoog iyo xoolaba waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, mood iyo noolba waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Beenayaan laysku sheegin, reerka la yidhaaho Axmed Xasan iyo gaashaanbuurtu waxa weeye Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdi ayaanu hiil iyo hoobana berber taaganahay.
Garab taagannahay codkayaga kuna taageeri doonno, si buuxdana u siin doonno Muuse Biixi Cabdi, Ilaahayna ku guulayn doono.
Degmada ee u horreeya guddoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda kambeynka ee gobolka degmada ee Sheekh, madaxda kale ee iga soo raacday iyaduna gobolka Saaxil ee uu ka mid yahay xogayaha Kulmiye, buuggii iyo ballanqaadkii uu sameeyey intiisa badan wuu fuliyey. Annagu ma nihin sida xisbiga Waddani inaannu magacyo beena iyo wax kalo kakaca inaannu dadka u sheegno. Annagu waxaanu qabanayna waa la arkaa. Deegaanada aan wax laga qabanna in aanu priority-ga siino ayay taladayeedu nahay. Taasayna buugga xisbiye Muuse Biixi uu ku shaqaynaya, laakiin annagu magacyo beena iyo wax faalsa ah midna ma sheegno. Taana waxaynu ka arki doonnaa mustaqbalka Ilaahay markuu inagu simo. Maalinta aanu guulaysanno ayaanu buugga diiwaanka ee Kulmiye aad la soo bixi doontaa oo odhan doontaa qodobkaana maantuu taagan yahay, kaana shalay baa la fuliyey, kana beritaa la fulin doonaa. Buuggaasaa inoo kala markhaati furi doona sidii kii horeba wax looga qabtay, insha Allahu tacaala. Wakhtigu waa wakhti gaaban, salaadii waa lagu jiraa. Waxaan aad u rajaynayaa in aa muujiseen, aad soo shirteen, annaguna waan idinka guddoonnay. Sharafna aniga way tahay in aa maanta igu soo macsuumtaan taladaa iyo hawshaa aa u muushaynaysaan taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan gaara la qaadatay guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Awdal. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd gudaha magaaladani Boorama, ayaa kulan xasaasiya la qaadatay guddiga u diyaargalowga kambeynka ololaha ee xaafadaha kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kulankaas ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa, kaas oo kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta guddiga ololaha xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boorama iyo guddiga fulinta gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyo waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo marwada labaad ee dalkani Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxayna ka dhawaajiyeen.
Ayaan maanta iskugu kin yeedhnay si aan idinku wacyigelino qaabka iyo nooca aynu u wada shaqayn doono. Hawl weyn baa ina sugaysa runtii. Maanta waxaa halkan inala fadhiya oo runtii hawsha si weynna noola waday marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo runtii hawshan muggeeda iyo aasaaskeeda iyo waxqabadkeega iyadu kaalin weyn ka qaadatay.
Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa xafiisyada gaarka u abaabulan. Waxaan qiimeyn gaar ku samayn doonaa dhalinyarta sida gaarka noola shaqaynaysa. Xafiis walbana si gaaraan isha ugu hayn doonaa si aad isku abaabushaan.
Waxaad maanta laga bilaabana tihiin mas-uuliyiin.
Xaafadaha magaalada Boorama waxay u qaybsan tahay afar xaafadood oo waaweyn, waa afarta sheekh weeyaan. Afarta xaafadood waxaan si isleeg uga furnay, xaafad walba tiro isleegoo xafiisaan ka furnay.
Xisbiyaynu tartamaynaa, waxaynu nahay muraayaddii xisbiyada, waxaynu nahay xisbi xaakimkii, waxaynu nahay hooyadii xisbiyada. Waxaa laynaga rabaa inaynu dulqaad muujinno, waayo qofka hadduu itaal waayo dadka way xagxagtaa. Waxaad arki doontaan xisbiyada mucaaradkaa oo idin xagxagan doona.
Kow, anigu waxaan ka hadlayaa marka hore inaynu ilaalinno shuruucda iyo nabadgelyada xisbiyada. Shuruucdooda waa inaynu ilaalinno. Maalinta aynu xisbiga u leenahay waa inaynu uga, maalinta aynaan u lahayn xisbiga waa inaynu uga fadhiisannaa xisbiyada u leh ee gudanaya waajibaadkooda, waa inaynu uga fadhiisanno. Maalinta aynu leenahay waa inaynu u soo baxno si mug iyo miisaan leh.
Wajaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa wadajir u dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonaan xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya. Wariyaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dhagax dhigan oo goobjoogyaal ka ah wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab.
Uga mahad celinaynaa wasiiradda wasaaradda isboortiga xarun cusub oo xiriirka kubadda cagtu leeyahay. Saa aragteena dhismahaas oo sida uu u masawiran yahay ayuu noqon doonaa, sida uu u masawiran yahay ayuu uu noqon doonaa hadda Alla idmo. Annagana uguma horeyn xarun sports oo la bixiyo, waxaa noogu horreysay sida hadda wasiiradda sheegaysay xarunta Olombikada oo ayadana wasaaradda ay hore u bixisay. Waxaa ku xigsana maanta waa annaga. Kolley xiriirada kalena dhulalka kale ee wasaaraddu leedahay ayaguna waa heli doonaa marka ay fursad helaan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo goobta ka hadashay ayaa waxay ka warbixisay mashruucan dhismaha ee xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Maanta howlaha aan wasaaradda u nimid ee ah dhagax dhigga xarunta xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhex taalla xarunta wasaaradda, qayb ka ah qabashadii tartanka ciyaarihii gobolada.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale ka hadashay dib u dhaca ku yimid furitaanka ciyaaraha gobolada dalka oo la filayay in 21-ka bishan Oktoobar uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Waxaan ku faraxsanahay dhinaca dowladda federaalka in ay maanta oo ay ahayd in la furo aysan ka baaqan. Bahda isboortiga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa markaa inaan idin cadday. Waa ka arkayay ama waa la iiga sheegay social mediaha in la yiri wasiirka ugu horreeya laga xanibay. Cid ani i taarget garaysa oo i xanibtay ma jira, Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan. Marka sidaasaan aanan kalsooni buuxda uga qabaa, laakiin sababa aysan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga aysan shaqo ku lahayn in ay siyaasadeeyaan dhalinyarada isboortiga ayay maanta oo 21-ka Oktoobar in Kismaayo ay ka furanta ayay u baaqatay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay taageero mugle u muujiyey xisbiga mucaaradka Waddani. Soo warbixinta warka inoogu eegay waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo taageero mugya miisaanle ku biiriyeen bahweynta Subeer Celi xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaarhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiqaadir, gudoomiyaha gobolka Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, suldaanka bahweynta Subeer Celi, dhalinyaro, haween.
Waxaynu iskoognahay oo beesha ku tashatay inan iyo oday iyo islaan iyo cid walba iyo hooyaba inaynu taageerno xisbiga Waddani, sababtoo ah dadkii iga horreeyey way sheegeen inaana xisbiga Kulmiye aynu ku hogognay. Markaa waxaynu jecel lahay inaynu dhammaanteen ku tashanno xisbiga Waddani.
La yidhaahdo isagaa naruuriya nabadaba ilaashee nacnac nabad ku soo raac. Teeda kaleeto anigu waxaan ahay.
Gudoomiyaha Inji Somaliland ee Dawadaag, ballan waxaan ugu qaaday inaan 3000 ee codeen Kulmiye u raray inaan Waddani u raro.
Waxaa dhici doona doorashadii baa dhici doona markaynu ogaano 11-ka ilaa 12-ka markay tahay. Haddii sanaadiiqda Wadani buuxsami waayaan, weligiin hay rumaysanina. Magaaladan waan lugeeya, inta badan socod baan ku maraa, haggan daan walba waan lugeeyaa. Mar allaali markaan lugeeyo, dadkii oo dhan igu soo wada yaacaya: "Waaryaadhaheen, waa kaa xildhibaankii, waa kaa xildhibaankii." Xildhibaanadu Wadani baanu nahay, meeshaad gashaan leenahay ayaan anugu haystaa, cidna u joojin maayo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xuseen Aadan Cadde, oo ku soo dhoweeyey bahweynta Subeer Celi xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Fiican loo soo agaasimay aynu ee ah beelweynta Subeer Celi, waan u baarigayaa marka hore. Waynu ognahay runtii xisbiga Waddani imanka dhallinyaraa u badan oo halkan fadhida. Ahmiyadda koowaad wuxuu siiyey xisbigii Waddani, dee dhallinyaraduu siiyey. Innaguna xun baynu ka mid nahay dhallinyaradaa uu siiyey maaragtay ahmiyadda oo haddaad.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay xildhibaan Cabdiqaadir
Waxay la gudboonuun farriintaa gudbiseen inaan guddoomo oon musharaxana u sheego oon ugu bushaareeyo beelweynta Subeer Celi codkeedii inay ula diyaar tahay xisbiga Waddani. Wixii dardaaran ahaa iyo waxaynu Kulmiye kala kulannay rag iiga aqoon badan oo xisbiga ku soo jiray oo xilal ka qabtay oo taladoodii la dhegaysan waayey oo iskaga yimi ayaa idinka warramay. Anigu taa ku noqon maayo. Inuu maanta Kulmiyayna daba socdana waa u aqoon darro. Anigu Muuse si fiican baan u aqaanaa. Dad waxaynu nahay derisa, dad tolaynu nahay, ceeb maaha inuu codina weydiisto. Laakiinse jawaabtu waxa weeye, mar baanu khaldannay in adeer, mar labaad khaldami mayne e raalli ahaw. Intaasaanu isaga kaga baxaynaa, waxbana ka sheegi mayno. 7 sannadood xisbigaasi wuxuu qaban waayey maanta qaban maayo.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa saaka kusoo bandhigay magaalada Boorama xuduudooda taageero ay ku leeyihiin gobolka Awdal. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Guud ahaanba waxaa si rasmi ah saaka uga bilaabmay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ololaha kambeynka doorashooyinka Somaliland oo ay esteeyeen guddiga doorashooyinka qarankani Somaliland. Haddaba saaka waxaa daaha ka qaaday islamarkaana si rasmi ah u furay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, kaas oo taageeradiisa kusoo bandhigayay fagaarayaasha kala duwan ee dalkani Somaliland. Boorama waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga soo baxay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, iyadoo iskugu yimaadeen fagaaraha khayriyada ee magaaladani Boorama dadweynaha taageersan xisbigaas. Haddana kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay xogayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna ka dhawaajiyeen.
Annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel, aqoon iyo hufnaan iyaannu ka iibinaynaa.
Dowladda fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan u sheegayaa inay ka fikiraan ka dantooda haya inay doortaan oo ay doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin soo dhawaynaynaa dhammaan taageerayaasha UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa weeyaan waa maalintii koowaad ee ololaha la bilaabayay, waxaanaynu noqonnay lambar 1 ayaynu noqonnay.
Xisbiga Daryeelka ee UCID ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn.
Sidaa Ilaahay yidhaahdo inuu soo baxo ayaa rajada u sarraysa sida gahi iyo hooba la garab joognaa.
Waxaan maanta halkan uga dirayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, halyeygii hiilka waaye maanta dabadeed noqon maysid. Halyeygii hiilka waaye miyuu noqonayaa? Miyuu noqonayaa?
Haddaba ha loo hiiliyo Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, ma soo ceshannaa midnimadeennii, wadajirkeennii? Walaalayaal, ma soo ceshannaa? Haddaad doonaysaan inaan cadaaladda wax ka qabanno, inaan horumarka wax ka qabanno, inaan isbitaallada wax ka qabanno, haddaad doonaysaan, walaalayaal, codka noogu hiiliya. Maanta waa maalin codka aan leenahay, noogu hiiliya.
Cid ha guulaysato, UCID ha guulaysato, Somaliland ictiraaf ha hesho, qarannimadani ha waarto, calanka tawxiidku ha waaro, cadowga Somaliland ha dhaco, kuwa nabadda ka soo hor jeedaa ha dhacaan, kuwa ay Hargeysa ugu joogtaa ha dhacaan. Muuse muaaway uu ku daaya soo maaha.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, Boorama.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xafiisyo ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdifataax Cismaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xadhiga ka jara xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelan doono degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa. Xafiiskan oo ay ku howlgeli doonaan dhallinyarada xaafadda ku nool ee taageera xisbigaasi, islamarkaana ay ku dardarigelin doonaan howlaha xisbiga muddada ololaha doorashadu ka socda dalka. Ugu horreyna xafladaas waxaa daaha furay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani, dhallinyaradaasna kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga.
Joognaa min ay dhowdahay kaambeynkii ololaha doorashadu inuu bilaabmayo. Xafiiskan maanta ama caawa xadhigga laga jarayaana waxa uu noqon doonaa xafiisyada degmada Maxamuud Haybe kuwa hormoodka u ah ee dhalinyarta xaafaddu ay ka howlgasho, gaar ahaan kooxda Arsenal oo ah kooxda hoggaamisa ama ugu firfircoon degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge labadaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo lagu mahadnaqayaa kooxda in ay xisbiga ku soo biireen. Waxaa jiri jirtay marar badan oo kooxda rag u dhashay degmadan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye u adeegsan jireen inay ka hor keenaan xisbiga Waddani iyo kooxda Arsenal. Maanta waxaan u sheegaynaa in ay dhammaatay mashruucaasi, Waddani iyo Arsenalna ay midoobeen.
Sameeyey dhallinyarta aad iyo aad u barakaysan, Allaha barakeeya Arsenal. Waxa aan leeyahay ciddii kii soo raacisay, ciddii laykii soo raacisay iyo halkii laygi kii soo raaciyeyba waad garanaysaan. Waa xafiiskii ugu horreeyey ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge laga furo, sidaas ayaa ugu mudantihiin. Waxaa kaloo idiin raacinayaa musharaxeennu inuu xalay yidhi, Madax Cabdiraxmaan inuu yidhi 15,000 oo qof ayaa dhallinyarta shaqaabuur u samayn doonaa insha Allah. Arsenal baa ugu horrayn doontaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Xafiiska loo furay ama in madashooda joognaa waa niman aan aada isu naqaano, waa dhalinyartii aan ku faani jirnay, waa baallihii aanu ku duuli jirnay, waa rag aan naqaano waxay galaan iyo waxay gudaanba, waa rag Ilaahay waafajiye khayrkii. Iyagana waxaan leeyahay mustaqbalkiina wuxuu ka dhex muuqdaa xisbiga Wadani.
Kooxdan Arsenal oo aan filayo inay yihiin kuwa guusha keenaya, waxaan idin leeyahay sidaa uu xogiyuu idiin sheegay, qofka cidda u horaysa shaqa helaysa idinka tahay, laakiin waxaa laidinga baahan yahay maalinta doorasho inta soo socota iyo intaad ay socoto kaambeenkuu socdo inaynu ammaanka ilaalino, waayo innaka ayaa kursiga ku fadhiisanaynaa. Cidda wax ka xumaanaya waa innaka. Ammaanka waynu ilaalinaynaa, waynu la shaqaynaa ciidamada amniga, waynu la shaqaynaynaa. Inaan wax naga xumaadaan ma rabnin. Waxaan aada idiin farayaa inaad dulqaad muujisaan, inaad xaafadda gacanta aad idinkaa ku hayaye aad aad iyo aad isku taxallujisaan, inaad dhallinyarada kale wacyigelisaan.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintii ka socday xisbigaasi Wadani ayaa xafiiskaasi xadhigga ka jaray. Maalmihii u dambeeyeyna xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa ka furanaya xaafadaheeda xafiisyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha xisbiga ee muddada ololaha doorashadu dalka ka socdo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta oo ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland waxa ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Gebile, Arabsiyo iyo Kalabaydh. Taageerayaal tiro badan oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo ugu dambayntii iskugu biyo shubtay khayriyada Magaaladaasi. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo mas'uuliyiin ka socda hoggaanka heer qaran ee xisbigaasi.
Waxaan idiga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tolla ayaa reer hebelay. Gabiley waxay
Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Gobolka Gabiley maanta wuu tashaday. Wuxuu muujiyey inaanu qabyaalad wax ku dooranayn. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiley maanta ninkaad qabyaalad ku doorataan, gaadhi eesii ku xidhan yahay buu Gabiley ku soo galaa. Markaydu dooratiin baa ugu dambaysaa. Haddaydu Muuse dooratiin, dib u heli maysiin. Haddaydu Cabdiraxmaan dooratiin, dib u heli maysiin. Maalinka labaadna insha Allahu khayryada waxaa ka khudbadayn doona Injineer Faysal Cali Waraabe oo idin iman doona oo guriguri idinku baaqi doona oo maqaaxi maqaaxi idinla fadhiisan doona oo idinka waraysan doona baahiyaha dhabta aheed qabtiin.
Xisbiga keliya ee diinta inagu hogaaminayaa waa Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa diintu inay isbedeli doonto, dhallinyaradu inay isbedeli doonto, dalkeennuna inuu aad isku bedeli doono.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka UCID ayaa bilowga ololihiisa waxa uu mucaawino raashina u qaybiyey qoysas danyara oo ku tabaalaysan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Sidoo kale ay yihiin qaar durbaan iyo sameecada iyo waxaa tumaya. Marka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladdiisu waxa weeyaan waa xisbigaa dadka masaakiinta ka warhaya, raashin u qaybinaya. Marka waxaa loo baahan dadka masaakiinta la kafaalo qaado, dadkuna waxaa loo baahan inay u codeeyaan ninka wax u qabanaya, wax soo saaraya. Saasaa ugu muhiim ah.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waa maanta madaxweyne danaynaya dadka, ahna madaxweyne u soo jeeda maantada dalkan.
Dad jilicsan baanun, dad u baahan baanun, dad barakaysan baanun, dad badan baanun. Ilaahay unbaa haddana nabiilay iyo intii Alla noo diro.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan Minnesota iyo sidoo kale dadka Maraykanka, islamarkaana loogu baroordiiqayay Soomaalidii ku dhimatay qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa warbixinta ku eegay waryaheena Siyaad.
Kulankan baroordiiqda ayaa wuxuu ahaa mid ay ka soo qayb galeen dadyow kala duwan oo degan gobolka Minnesota, iyagoo dhammaantood muujiyey siday uga xun yihiin dhibtii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ee sanadkan.
Halkan maanta waxaan iskugu nimaanay baroordiiq aan u tacsiyeynayno, aan iskugu imaanayno dadkii oo aan ka warhayno oo mardhow Soomaaliya qaraxi ka dhacay Sabtigii hadda Oktoobar 14-keeda. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay walaalayaal iscafiya, walaalayaal isku imaada, walaalayaal u duceeya Soomaaliya, walaalayaal aan la wada shaqeyno waddankii Soomaaliya, dowladdeena Soomaaliyeedna aan la wada shaqeyno.
Condolence to the families, friends, colleagues for the victims of October 14, 2017, the truck bombing attack in Mogadishu, Somalia, in which so many of us lost family members, colleagues, friends. My thoughts and prayers are with the families who have been affected by the horrific act of violence.
It's a heavy heart I come here today. For the last 2 years, I've been doing a project with the Somali Police Department, with the Somali government, trying to bring community policing and an enhanced sense of safety to Mogadishu and Benadir and the region. I've trained with the men and the women of the Somali police force. I've trained with their recruits. I've broken bread with them. I've lived with them. I have driven through tough and rutted streets with them. I have walked through the rubble of explosions with them. I have investigated with them to bring justice.
And the Somali American community. And I just want to thank all of you for being here to support one another.
And this is the kind of unity, this is the kind of love that we have to show as an example in this community, that no matter how many bombs they threaten us or they try to terrorize us, we'll never stop uniting, we'll never stop standing up for each other, we'll never stop helping each other.
Dhibaato oo u taalla Soomaaliya keliya ma aha, waa dhibaato u taalla adduunkao dhan, adduunkao dhan inuu ka qayb galo waaye. Maxaa yeelay dhibkan hadda Soomaaliya soo gaaray dhib ay dowlad ka caawinto dadkaas ma haystaan. 27 sano dowlad la'aanay ahaayeen, welina laga yaabo intaasoo kale inay weli dowlad ahaan ay sii noqdaan. Lama oga goor ay dowlad fiican heli doonaan, lama oga.
Dadkii gurmadka u soo sameeyey kuwii dhaawac ahaa oo number 1 Turkiga iyo dowladdan Maraykanka. Maraykanku markaan markii kow markii dowladdeena burburtay 92 madaxweyne taga adduunka waxaa ugu horreeyey Bush. Madaxweyne Bush ayaa tagay Soomaaliya, asagaa wax caawiyey. Waxaan dareemayaa maanta tagsigii aniga layga jaray mar haddii waddankaygii lagu celiyey baan dareemayaa waddankaygii aan aniga u shaqaysta retiireka lacagtaan ku qaadan lahay haddaan hadda laysiin aniga waa ku qabaa, markii waxaa lagu caawiyey waddankaygii.
Laakiin xanuunkii Muqdisho ka dhacay iyo dadkaas micnaha dhibka ku habsaday ayaan la qaybsanaynaa. Waa xanuunkaasaan micnaha annagana kolley aan la saaxan laanahay. Ilaahay maaragtay waddankeenni nabad ha ku soo celiyo. Dadkii maaragtay Ilaahay maaragtay qulubtooda isku soo dhaweeye. Dhibkaan na qabsaday oo nagu habsaday oo dhammaan la Ilaahu naga istaaji.
Kulankii xalay ayaa ahaa mid loogu duceeyey dadkii dhibtu ka soo gaadhay dhacdadaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si wada jira u beeniyey in haba yaraatee aanay codkooda siinayn xisbiga talada haya Kulmiye, iyadoona taa beddelkeeda ay sheegeen in cod ay siin doonaan xisbiga mucaaradka Wadani. Wariyahena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Waxgaradka, salaadiinta, coqaasha, dhalinyarada, haweenka, aqooniyaanka mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal ayaa si rasmiya u beeniyey inay beeshoodu taageersan tahay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga talada dalka ee Kulmiye, islamar ahaantaana ayna matelin shakhsiyaadkii shalayta ku dhawaaqay inay taageersan yihiin musharax Muuse Biixi. Taasi beddelkeegana tilmaamay inay beeshu hiil iyo hooba la barbar joogto musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi. Waxayna fariin dheer u direen hoggaanka dhaqanka beesha uu ka soo jeedo musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Oo binaadmiya oo gobolkan degani waa hawooyi, waa hawa wadata, hawaduna waxay u socotaa dhinaca Wadani. Salaadiinta lacagta iyo laaluushka bartay ee gobolkan degan ee maanta sheeganaya inay yihiin Jibriil Yoonis, cid alle ciday matalaan ma jirto. Waa aniga hor kuugu sheego, salaadiinta qaarkood gurigooda inay matelin baan kuugi.
Waxa weeye mataqaanaa shalay tole halkan arrin baa ka dhacay, ay niman forgery gareeyeen ama been abuur ku sameeyeen oo yidhahdeen waxaan mataqaanaa waxaanu nahay salaadiintii Jibriil Yoonis, annaga suldaankaygii Jibriil Yoonis wuu maqan yahay.
Nagama geyo in markaa halkaa dad aan annaga magacayaga oo aanaan caana ku shubin intaa halkaa la joojiye la yidhaahdo waa beeshii Jibriil Yoonis oo Kulmiye joogtay. Waar Kulmiye anaa Jibriil Yoonis ka joogay oo ka yimiday.
Aan kuu furi doonin yuuna kuu rabin. Suldaan waxa la yidhaahi ma jirto ilaa maalintuu kaayagaas yimaado uunbaa suldaan aan ku ekaanaynaa, laakiin
Wiilasha halkan Subeer Awal lacagta kaga guranayana, war dadka been ha u sheeginaan leh.
Conditionkaad isweydaarsateen ragga idin hor socsocdana waanu ognahay. Wax alla wax ka suurtagalayaay waxaa ma jirto. Waxa codeeyaay waa dhallinyar iyo haween.
Siyaasaddu waa u dhalasho, waxani waa u dhalasho. Reerka reer Jibriil Yoonis lagu yidhaahdo ilaa 60kii ilaa maanta waa rag siyaasiyiina, waa rag mutacalimiina, waa rag garanaya meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariyaheena Xuseen Cabdilaahi Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa maanta oo ahayd maalinta loo asteeyey bilowga isu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan oo xarumahooda ka soo dareeray iyagoo adeegsanayay gaadiid iyo lugahoodaba ayaa kolkii ay gaadheen fagaarahaasi beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag Master Sadaam iyo mas-uuliyiinta garabada kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay gobolka Sanaag iyo weliba xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku jirnaa wakhti kala guur, walaale, waxaynu ku jirnaa wakhti doorasho. Waxaynu odhanaynaa maanta anigoo guddoomiyeah, war qabiilka aynu ka baxno, aynu qaranka dooranno. Yaa inaga saari kara khalkhalka maanta lagu jiro? Injineer Faysal Cali Waraabe, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Innagu UCID baynu nahay, waa layna yaqaanaa, ma oradno, qabyaalad kuma shaqayno, ma xiiqno, ma soconno. Xusbiyada wixii ka dhacaya waa maqlayseen, qabyaaladii reer hebel baa lagu xisaabtamayey. Xusbiga UCID waxaanu diidannahay aanu ka hor taagannahay qabyaaladda, waxaanu hor taagannahay tiifiyada layska caayayo, waxaanu hor taagannahay wixii dhibaato qarankan iyo dadka maxay tahay Somaliland u keenaya.
Qarankan horta waaba tashaday sideedaba, iyo shacabkanu wuxuu ku tashaday oo keliya war horta qarankan yaa u cida, yaa badbaadin kara, xaaladdan uu maanta ku sugan yahay yaa ka saari kara. Waxaa la isugu geeyey xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabaa ka saari karaa.
Xisbiga UCID ma aha xisbi reer leeyahay, waa xisbi Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi leedahay, waa xisbi ay leedahay dhallinyaradu, waa xisbi aan cidna laga sheeganayn. Laakiin xisbiyada kale waa ogtiina, waa talla'aya abtirsiya lagu soconaya, taana waynu ka gudubnay haddayna xisbiga UCID. Waxa weeyaan waxaan leeyahay marka anigu oo aan maanta warka ku soo gebagabaynaynaa, waxaan leeyahay Faysal Cali Xuseen wuxuu noqday madaxweynihii dalka hadduu yahay hadda intaan cidiba dooran.
Waxaan idin leenahay war reer Ucudow iyo reer Sanaagow iyo reer Somaliland oo Somaliland ha la badbaadiyo, weliba dhallinyarada gaar ahaan Somaliland ha badbaadiso oo ha ku badbaadiso Somaliland Faysal Cali Waraabe.
Waar Somaliland waxay u baahantay badbaado, badbaadana waxa waa Green Party, xisbiga ayaa badbaadin karaya.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi waxaan ku raacay waxyaabahan Muuse Biixi ku raacay waxaa ka mid ahaa tallaabooyinkuu qaaday 93-kii markuu ahaa wasiiru daakhiliga. Muuse Biixi markuu wasiiru daakhiliga ahaa dalka wuxuu ka riday dagaal sokeeye. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaanu leenahay Muuseba waxaad ku raacday dagaalkii sokeeye ee uu dalka ka riday.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey madaxa ololaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag Master Maxamed.
Hadalkii waxba sii badan mayno, qorax baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa oo ballankeennu yahay ballanteenna ugu dambaysa ee aynu kala qaadan doonnaa dagaalka ugu dambeeya goobuhu ka dhacayaa. Waxaana halkan idinka sheegayaa inaynu ka howlgeli doonno goobaha, waxaanu la dagaalami doonaa musuq maasuqa iyo kushubashadii ay la iman jireen.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba halwadanada iyo barbaarta igala qaybgelay jebinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.